Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabay xilligan waxaan u soo kacay caawa fiidkaan seexday. Waxaan xilligan u soo toosaa waxay tahay bal inaan ka jawaabo hadalkii beenta ahaa ee Ilaahay uusan uga cabsan, ee uusan uga cabsan maalin jimcaad inay tahay, oo uusan uga cabsan in Beytullaahi ay tahay, masaajid inay tahay. Sida aada ogsoon tihiin, jimcadu waa ka fadli badan tahay maalmaha kale. Xasanaadkii aada samaysidna waa ajir siyaado ah oo ka badan maalmaha kale. Dembiga aada gashid maalinta jimcada aada gashidna waa ka dembi badan yahay dembi aada gashid maalmaha kale. Marka waxaan rabay madaxweynaha horta Ilahay ha u tooba keeno. Meeshuu ku hadlaya waxay ahayd masaajid, masaajid Beytullaahina been dhexdeeda inuu lagu sheegan ma banaano, beenuu ku dhex sheegay oo Ilaahay uma baqan. Waa qodobka labaadi, waa maalin jimcaad oo beentu ay laba jibaaran tahay, xataa jimcadii ma xushmayn. Waxaan rabaa madaxweynuhu inaan mataqaanaa aan ka jawaabo hadalladiisa markii aan dhegaystay. Wuxuu yidhi kuwa dhahaya shiid aa dalka ka jira iyo baahibaa ka jirta waa qolyihii, wuxuu yidhi, CCB dii dadka madaxdooda madaxda caayi jiray, dadka qaarna ammaani jiray oo lacagta lagu sii jiray ayaa lacagtii waayey. Okay, arrintaas mudane madaxweyne mid baan kaa leeyahay. Horta shacabka cabanaya CCB maahane, waa shacabkii Muqdisho ku noolaa weeye. Waa gaari gacanladii, waa xamaaliyaashii, waa dadkii mataqaanaa waa dadkii mootobajaajka watay, waa dadkii qutulyoonkooda shaqaysan jiray. Dadkaasaa horta shiidku ka soo sheegtay oo ay ugu wacan tahay dhibaatada aad ku hayseen idinku, canshuurta labanlaabka ah ee aad saarteen guryahoodii, oo aad saarteen mataqaanaa lacagta teleefoonka laysaga xawilayay, oo aad saarteen mootadii maskiinkii ee ku biilahayay isagoo $15 canshuura laga rabo, haddana dhabal looga dhigay, haddana mootooyinkii ninka dhan wuxuu shaqaystaba ay tahay 15 beri bishii, waayo 15 beri waa fadhiyaha, waa A E B. Dadkii sidaas loo curyaanshay weeye horta waxaa hadlaayo dhawaaqaayo shacabka Muqdisho ku noolaa weeye. Waa dadkii tabarta yaraa weeye. Waa dadkii aad guryahooda canshuurta aad dhabalkaa saarteen weeye. Waa ciidankii waxaa cabaadaya oo aad raashinkoodii, saliidoodii, burkoodii, bariiskoodii, basmatiga aad gadateen weeye. Waxaan rabaa inaan u sheegay madaxweyne, CCB anaa ugu weyn, aniguna Muqdisho ma joogi, waa ka soo tegey. Markaa timaadana ka soo tegey, gurigaasaan ku noolahay quruxda badan. Hal maalina leef iyo mataqaana war ma daayin, mana caban oo shiidna kama caban. Taasa horta kuu sheegaa, bal ogow shacabkii masaakiinta ahaa wey waxa cabanaya oo shiidka sheeganaya. Kow, madaxweyne, waxaa tidhi dalka mashaariica ka socota, mashaariica ka socota, waa arkaysaan dhismayaasha socda, guryaha la dhisaayo, waxa dhismaha ayaa tidhi. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa hal mashruuc oo dowladdu ay waddo oo shacabka Soomaaliyeed wax u taraya oo dowladdu ay maalgelisay, canshuurtoodaad qaadataane, canshuurta dowladda waxaad ku qabateen, majidaad ku dhistaan, ma isbitaalaad ku dhistaan, ma iskool ku dhistaan, ma mataqaanaa goob dadka bini aadamka Muqdisho ku nool u faa'iidayaysa miyaad ku qabateen? Mise madaxweyne, guryaha la dhisaayo aad sheegaysid, guriga afarta dabaqoo ah adiga aad ka dhisaysid ee Howlwadaag ka dhisaysid, hotel weliya ka soo horjeeda, iyo guriga kale isna Howlwadaag ku yaallo madaalo dhisanaya, Iyo kan kale ee ku yaalla Cabdicasiis Madaal dhisanaya iyo guriga Cabdinaasir Cali Adoon, wiilkaagii lacagtaada kuu hayo, lacagtaada ku baaci mushtara kuu haya, miyaa mashaariicdii dowladda bixinaysa? Miyaa, mudane madaxweyne? Ma kuwaasaa mashaariica? Aawa mashaariic dowladda? Aawa waxqabadkeeda? Shaqaalihii dowladda lacagtooda la dhimay, askartii baa gunnadii aan la siin oo laga goostay, dhulkii baad boobaysaahood mataqaanaa aad waxaad dhaafta lama arko. Warshaddii caanaha, warshaddii baastada, mataqaanaa guryihii bangaaryada, qabuurihii, heer waxaad gaartay, madaxweyne, aad qabrigii canshuurtaad gaartay. Dadkii qabuuradii la soo baxay, qabuurtaa la soo baxday. Waa aan ogsoonahay waxa aad ka sameynaysid. Waxaan ogsoonahay dadkii deganaa damdamiskii inaan damdamis, xeradaas xerada damdamisay ahayd, waa la yaqaan intay cabir la-egtaa la yaqaanaa, inta mitirtaa la yaqaanaa. Damdamiska Soomaaliyada xarunteeda ahayd, waxaa la dhigi jiray baabuurta damdamiska, keyd bay u ahayd, waxay u ahayd meel, waxay lahayd garaash lagu farsameeyey qaariyay lahayd, ceel bay lahayd, xafiisyay lahayd, ciidanka guryaha seexdaan lahaayeen, baabuurtii meesha la dhigaya hangaradii ayay lahayd. Dhulkaas cabirkiisa waa la yaqaan. Madaxweyne, waxaad dadka u warbixisay soo inaad gadato maahan. Lacagta hubka aad ku soo qaaday, madaxweyne Xasan Sheikhow, sow lacagtii bangaariya maahan iyo lacagtii damdamiska aad ka qaadatay soo maahan? Waa lays yaqaana, waa lais ogyahay. Kow, mideeda kale waxaad tidhi dalka dhaqaalihiisa sare u kacay. Xaggee dhaqaaluhu dalka u sare kacay? World Bankigii iyo IMF t waxay kugu soo eedeeyeen inaad tahay corruption, inaad tahay corruptionist inaad tahay kugu soo eedeeyeen. Wasaaraddaadii maaliyadda iyo Bankiga Adduunka iyo World Bankiga iyo IMF t xiriirkooda waa xumaaday, xiriirkoodu waa xumaaday oo waxay caddeeyeen in dhaqaalihii lagaa joojiyey ilaa inta aad ka keenaysid xisaab celin. Xisaab celintii sanad ku dhowaa World Bankiga ay bixiyeen iyo IMFtu ma aadan celin. Lacagtaas meelay marta lama yaqaan. Sidaas darteed ayay u joojiyeen dhaqaalihii ay bixi jireen, kabkii miisaaniyadda ay bixi jireen World Bankiga iyo IMFta. Madaxweyne, 2023dii warbixin uu soo saaray Midowga Yurub waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qoondeeyeen lacag 50 milyan oo yuuro, oo markii la fasiro noqonaysa 70 milyan oo dollar, lacag ku dhadhow noqonaysa. Xaggee ka haysaa? Ciidan lagu maalgashaa? Waxaan ognahay, madaxweyne, in saraakiishii sarsare ciidanka ee esyaanada ahaa ee ilaa dowladdii Maxamed Saad usoo shaqaynaya ee khibradda lahaa ee qaarkood weli dhallinyaro ay yihiin, nin askariya oo tababar culus qaatay ama Ciraaq tegey ama Qaahiro tegey ama Kuuriya tegey ama Ruushka tegey, waa nin dhisan, jirkiisa dhisan. Saraakiishii saas ahaayoo shaqaynaya, janan ilaa iyo gaashaano sare, shaqada ka racdaysay. Waxaad keentay ilmo yararoo adiga qaraabadaad meesha keentay. Warkaasna hadduu beenta yahay waa lasoo xaqiijin doonaa. Jenaraal ilaa iyo gaashaano sare intuu ugu weynaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyey, wasaaradda joogay ee saraakiishii khibradda laha ahaa waa racdaysay. Madaxweyne, maxaa kuu horay inta aad joogtid? Qol 4 mitir ah oo ay dowladdu maalgelisoo dhistay oo shacabka Soomaaliyeed wax u taraya ma samaysay? Iskaba dhaaf guryahan islaamiyadoo lacagtaadii ah. Madaxweyne, waxa ummadda dhacayso islaamahaaga maahan, waxa ummadda dhacayso gabdhahaagi maahan, waxa ummadda dhacayso wiilashaada maahan. Waxa warqadda la leeyahay caafimaadka la leeyahay ee 30-ka doolar ah soo akoonka islaantaada kuma dhacdo? Airportka lacagta laga qaada soo islaantaada kuma dhacdo? Iska dhaaf wax kale, madaxweyne, airportkiyaa korontada ka tagtay. 7 beriyow ahaa koronto la-aan airportki, qaybtii mataqaanaa dadku ay mataqaanaa dadka baxaya ay joogeen. Yaad been u sheegay, Xasan Sheikhow? Annagu ma ajnabiyaadna moodaa? Dad Soomaaliyeedoo dalka kula lehoo dalkooda deganaan nahayoo ka warqaba. Xaggee balkeen hal mashruuc oo afar qol 4 mitir oo dhista sheeg oo maanta laga dhexlayo sheeg. Dowladdii kaa horreysay waxaad aragtaa ka dhexlay.
Ka dhaxashay tiyaataraad ka dhaxashay, waxaad ka dhaxashay library ka dhaxashay, maktabadii aad ka dhaxashay, museumkaad ka dhaxashay, stadiumka ka dhaxashay, dhismihii wasaaradda maaliyadda ka dhaxashay, dhismihii booliska qaybta turbataria ka dhaxashay. Waxaad ka dhaxashay mashaariic fara badan, jidkii waxaad ka dhaxashay Afgooye iyo Xamar, waxaad ka dhaxashay jidkii Baacad iyo Xamar, waxaad ka dhaxashay taalooyinkii dalkoo dib loo soo celishay, taariikhda dalka dib loo soo celishay. Adigu maxaa qabatay? Dad inaad dhacdid, guryo aad dhacdid, dhulkii dowladda aad dhacdid unbaad u taagan tahay. Wax aad qabat ma haysaa? Inaad dala shisheeye aad tuugsatid, Museveniyo bishaan mushaarkiga bixi oo ku yidhahdo, war aniga lacag ma haystay, ord Kuwait iyo Qatar iyo waxaad aadaa Turkiga aad, laakiin anigu waxaan ku siihaa mataqaan ugaali iyo xoogaa rasaas waa ku sii karaa, dharkii ciidanka ku gedi karaa. Madaxweynihii hadda Kenya dhulaad ka qaadatay inaad mataqaanaa gabadh maskiin oo xildhibaanada aad uga saartay tartanka ay ku jirtay Midowga Afrika. Gabadhii marwe ahayd ee Angola u aaday baarlamaanada adduunka dhulaad ku bedelatay oo lagaa siiyey Tanzania, markhaatiyay leedahay iyo lacag. Safaaradihii aad gorgorihii maanta, safaaradihii Soomaaliyeed oo Maxamed Siyaad Barre gaday oo lacagtii Soomaaliyeed lagu gaday yaad maanta gorgorihaysaa. Waxaan rabaa inaan shacabka caawa u sheego lacago dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo Yurub yaalla oo bangiyada Switzerland yaallaan oo dowladda Soomaaliyeed lahayd, Xasan Sheekh geed dheer iyo geed gaaban u koray soo lacagta ku soo qaato, waana loo diiday. Waxaa xataa la hordhigoo layidhi dowladdii kaa horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagtaas maba la weydiinba, see adigu ku keentay lacagtaas inaad weydiisid? Yaa waa ninkii, waa nin saasa oo dabada ka duleela oo wuxuu arka liqaaya oo wax ka soo noqaha uusan jirin. Mashruuca kalluumaysiga wiilkiisaa ugu qoran oo akoonka u leh, wiilkiisa ayaa ugu qoran, meel laga warqabin mooda asaga. Mashruuca badda wasaaradda kalluumaysiga maxaa soo gala? Dhaqaalaha shirkadaha la keena badda la geliyey, jaynesa ka mid ah oo intaasoo tan qaadahaya, xataa tankii, cadadka maraakiibta, jariifka nooca kalluunkii qaada xataa lama yaqaan, iyo waxa ay bishii lacagay qaada xataa lama yaqaan. Yaan marka madaxweyne yaa beent u sheegay? Tuug qaa'ina oo allihii nebi ka furtaa tahay. Shacabka Soomaalida waa ku ogyihiin, ummadda halkaas u dheganta. Annagu xoola kaama rabno, waa haysanaa, waa dhaqanna, saas u qurux badanna. Haddaan CCB ah saas guryo qurux badan waa deganna. Maxaa naga maqan? Wax naga maqan ma jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mideeda kale waxaan kuu sheegaa madaxweyne, idinka iska dhaadhiciye, annaga muwaadiniina nahay, lacag kuma shaqayno, taasaan kuu sheegaynaa. Kuwa adiga lacagta kaa qaadaya dulmiga kaaga qaataan, laakiin annaga muwaadiniin Soomaaliyeed dalkooda difaacayaan nahay oo aan lacag ku qaadan. Xilligii Farmaajana lacagna lama sii jiro, haddana lacag ma qaadan, dalkeena difaacana. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa marka madaxweyne, ha ugafin dadka masaakiinta ah ee shiidka iyo shaqa la'aanta maalin walba u bannaanbaxaya. Madaxweyne, islaamaha masaakiinta hilibka gada waayey oo kawaankii hilibka ay ku gadahayeen aad ka dhacaysid, miyaad masaajidka dhexdiisa ka inkiraysaa? Suuqa Bakaaraha kawaanka ku yeelay oo Maxamed Siyaad u dhisay, naagihii masaakiinta ay hilib ku gataan, yaad waxaad tiri laga baxo, waa qaadaha. Horena waxaad u qaadatay MCH ku yeelay xaafadda Taleex ee degmada Hodana hore u qaadatay. Maadaa diidi kara MCH kaas inaad dumiso oo ilmo 500oo caruur Soomaaliyeed ahaa lagu daawey jiray maalin kasta yaad ka dudumisay? Ilmo masaakiina oo caruur Soomaaliyada oo dhowr bilo jira oo nafaqadarro haysta yaa MCH kaas lagu daawey jiray, adaa ka qaato dudumisay. Markhaatiya maragay leedahay. Kawaanka usoo dhigatay ku yiri suuqa Bakaaraha, kawaankii Maleega usoo dhigatoo Maxamed Siyaad Barre dhisay oo ilaa hadda lagu ganacsaay usoo dhigatay inaad qaadataan oo maxaa dhaaftay? Suuqii Xamarweynaha gubtay madaxweyne, suuqii Xamarweyne, afridoodkii Xamarweyne ayaa kas cad aad dab u qabadsiiseen si aad u qaadataan barxadda iyo kawaanka aad u qaadataan. Waa idinka warqabnaa. Intee la gubay yaa jiingad ku wareejiseen, askarna keenteen oo tiraa dadka laga baxo. Haddana Dhismo moolaa ka socda, nin ganacsataa siisa. Bacadlihii Xamarweyne Maxamed Siyaad Bardhisaa ilaa hadda jibiyu haysaa oo aad ka jibi la'dihiin shamiindada adag ee shubka ah Siyaad Barre aad ka jibi la'dihiin. War yaa, war masaajidka beenta ka daa, iibaanka Allah ka qaada, masaajidka beenta ka daa. Oo waxaad moodaa inaan ogeyn ciidanka jufadaada ah ee madaxtooyada qaybta Sargaduud aada dejisay, kuwii hore madaxtooyada joogana ay qaybta hore ay ku degan yihiin, isku talis aysan ahayn oo aad difaac gaara adigu aad samaystay ay yihiin, oo hubkii Eritrea laga keenay dhashiikayaasha adigu aad qaadatay iyo rasaastoodii aad adigu raratay, bambooyinkii Liido lagu soo weeraray Shabaabkii bambooyinkii tuurayeenna waa bambooyinkii Eritrea laga keeno waayo. Markaad dhashiikayaashii iyo rasaastii iyo dabajeexyadii adigu aad raratay, bambooyinkii meesha ku haray taliyihii ciidanka Ibraahim Sheekh Muxudiin, ninka taliyaha ka ah meesha, ayaa rartoo gatay oo 5 milyan kala baxay. Markhaatiya maragay leedahay inuu gatay. Laba noocay ahaayeen: bambadii qaaca askariga ku dhuumaha iyo t f runti laga keenay Eritrea. Habeen dhaweydna Shabaabka isticmaalaya, waa tii xerada ciidanka laga qaado waaye. Weydii ninka taliyaha kaaga ah, $5 milyan kala baxay, wax cad waaye. Marka saas annagoo ku og oo xaaladda ula soconna, madaxweyne, dadka been ha ka sheegin, masaajidka been ha ka sheegin. War Ilaahay ka cabso. Waa weyse qaadatay, salaad khudbaa dukatay, masaajid dhex taagan tahay. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Mashaariicna Xamar kama socdaan. Niman ganacsatahood xoolihii adigu ummadda aad ka dhacday aad siistaa guryo dhisahaya, adaa ka mid waxa guryaha dhisahaya. Hal mashruuc oo magaca dowladda ku yimid oo shacabka u faa'iideeya, ama isbitaal leh, ama iskuul leh, ama wasaarad leh, ama wakaalad leh, ama wax uun dadka tarayo shacabka ka dhexeeya, madaxweyne, amar heesaa un? Waa maya, waa maya, ma jiro mashruuc dowladda ay waddo, ma jiro. Maxay wadaaba? IMF t iyo World Bankigi iyo kulliba dhaqaalihii ka joojiyeen. Dacwa ku socota inuu musuq maasuq yahay. Lacagtii hore bishii hore ee sanadka hore dhamaatana xisaab celinteeda lama hayo oo ma keenin. Saasaa lagu joojiyay dhaqaalaha. Marka waxaan rabaa shacabka inay taas ogaadaan. Waa ninkaas odaygaa hor beenta sheegaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Xasan Sheekhow, caaqira meesha tegaysaa la isku haystaa. Maalinta su-aal lagu weydiiyahay Ilahayna ma soo istaajiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaraanta iyo faksiga kala kaaga iyo najaasta ka sii daran, gabdhaha aagadiisa ka sii daran, dadka aad dhoofinaysid iyo gaalada aad gabdhaha u geeyaysaa ka sii daran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin dhan oo madaxweynaha gabdhagadaya ka warrama. Subxaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.